Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. 5-tii Maaj xilli habeen ah ayaa halkan ciidamo ku weysan hubka AK-47, markaana xiran dareyska ciidamada dowladda oo ciidanka Gorgor, indhahana ay u xirnaayeen. Halkan markaan bajaaj kaga degay oo aan markii shaqo ka imi, halkan qoryo igu qabtay, yiraahdeen istaag. Markay halkan istaag igu yiraahdeen oo ay waxaan is iri tuuga maahan, ciidamo waxaa weeye dariis leh oo la yaqaano oo la isku halleyn karo. Waa isku sheegay waxaan ahay baan idhi weriye ka shaqeeya Shabeelle, halkaanaan ka shaqeeya, inta u socdaa, maxaa iga rabtiin, maxaa aheedeen? Dagaal iyo buuq kadib waxay igu yidhaahdeen aamus, shibdheh, telefoonada iga qaadeen. Markaas waxaan is iri ciidamo kusoo dhacda oo halkan howlgalka hayay, marka in yaray xorriyadda kaa qaadi doonaan oo waa isu sheegi doontaa, ciidan la garan karo waa baan iska dhaadhiciyey. Sidaan halkan waxaa waddadan looga bartay ciidamo dadka dhaca oo darees kala duwan wata. Isku halleyntii dareeskan diyaarsan oo quruxda badan oo aan is iri waa astaanta Gorgor, isku halleyn ay ugu dhalatay iyo dhirinaan dagaal iyo iska horimaada ciidamadiina dhexmaro. Waxaan ku yidhi wariyaan ahay, waxba igama qaadi kartaan, halkaan u socdaa iyo ogaada. Waxa aan daldalayo oo ah inaan weriye ahay oo aan u sheegay waa iga diideen. Qoryaha ay wateen bay ammaanka ka jareen oo madaxa iga saareen. Telefoonadii aan watay oo laba ahaa ayay iga qaadeen. Labada qore ee markaa madaxa iga saariyey, mid ka mid ah nin la socday oo dhar cad ah ayaa telefoonka jeebkayga kala soo baxay, mid gacanta aan ku watana iga qaaday. Markaasaan idhi niyow maxaad ahayd adi? Aamusaa laga dhaha, qoryaa madaxa iga saaran, waa lay aamusiyey. Telefoonadii laga qaatay. Boorsadaan gacanta ku wataa waxay yidhahdeen soo fur. Boorsada ma furayo, inta idaacaddaana iskale waa geenaya, kadib waa in raacayaa. Way iga diideen, boorsadii xoog iga qaadeen, waa i jir dileen. Boorsadii kaamira ku jirta oo 5D ah oo markaa aan kaga imid shaqo, markiiba kaamiraday qaateen iyo telefoonada. Marka halkaan ay ahayd markaan bajaaj kaga degay, waa isii jeediyeen anoo halkan taagan, qoryaa laygu hayaa, waa sii jeestay inaan nuunuucsado oo aan dhaqdhaqaaqo oo aan meesheedii ka baxa waa la ii diiday. Sidii ayay alaabta ku qaateen nimanka. Waddadaanna maalin walba habeen kasta halkan waxaa lagu qaataa moobaylada iyo agabka kale ee dadku wataan. Maalmihii u dambeysay waa kusoo badanayeen degmadan dhaca loo geysanayo dadka xaafadaha degan. Waxayna ahayd dhacdo xanuun badan oo habeenkaas kadib taxadir gaar ah ayaan ka galay markaan kasoo baxayo idaacadda. Walwal gaara oo dadka ay qabaanna waa jiraa oo dhaqdhaqaaqa xaafaddan ah. Isku daya waxaan sameynay inaan la xiriirno maamulka degmada Hodan oo aan u sheegno dhicii naloo geystay iyo falkii aan halkan kala kulmay. Astaamaha iyo noocay ahaayeen ayaan u sheegay sargaal markaas aan la xiriirnay oo degmada Hodan ka tirsan. Markii ay ugu dambeysay astaamihii aan sheegnay inaan cid kale raaraadinay ma jirin. Maalin dhaweeda waxaa halkan lagu qabtay kooxo hubeysan oo halkan dhac ka geysanaya oo laba ahaa, midna dariis ku labisnaa, midna uu dhar cad ahaa, iyo bajaajlihii halkan waday. Waxaan ku tuhunnay inay ayagii ahaayeen. Waan ka daba tagnay, waxaan tagnay degmadii. Waan u sheegnay falkii iyo nuuca ay raggan u labisnaayeen. Waxaana loo sheegay inay ahaayeen raggaa la qabtay dad la yaqaano oo markaa u shaqeeya ama la shaqeeya saraakiisha ciidamada dowladda, oo waxaa sargaal hebel ayuu darawal u yahay baana loo sheegay. Sidii baa lagu daayey. Habeenkiina halkan sida lagu qabanayay waxay ahayd si aynu goobjoog u hayno marka halkan lagu qabanayay ragga halkan dhac ka geysanayay. Saldhigga booliiska iyo saraakiishii aan markaa u tagno oo aan dacwadiina dib u furno oon dhahnay raggan lasoo qabtaan dacwo ka naha, waan rabnaa inaan dacwo ka furnana, waana loo diiday inaan sii helno oo aanu aragno nimankii dhaca nooga geysta maalinkii oo aan eedeynta iyo tuhunka ka qabnay.